الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka u sharaxan, madaxda golaha wasiirada, madaxda xisbiga, murashaxiinta rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu joognaa habeen Ramadaan oo barako leh. Caawa bishu waa 29. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu daro dadka uu naarta ka xoreeyey haddii Alla idhaah. Waa habeenkii qiimaha badnaa. Waxaan u baahannahay dhammaanteenba in habeenkan ilaalno caawa ah. Xafladdan waxay ku soo beegantay xilli runtii aynu soomanayn oo aynu caawana cashadii cunayno, salaadiina inoogu xigaan. Waxaan isula dardaarmaynaa ugu horreyn Alla ka cabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Dad yagu muslimiintii, Ilaahay ka cabsada oo ka mid noqda kuwa runta sheega. Waxaanu nahay dad u soo diyaargaroobay amba xubno u soo diyaargaroobay inay isu sharaxaan doorashada imika kawaabiga inoo soo haysa ee dhowr iyo tobanka maalmood ka harsan yihiin. Doorashadaasoo runtii ah doorasho aad iyo aad u qiimo weyn oo caalamka oo dhan indhaha ku hayaan, inagoo qura ma aha, adduunka oo dhan baa indhaha inagu haya. Dadkaas la dooranayo amba isdooranaya iyo shacbi weynaha reer Somaliland ee ka qayb qaadanaya doorashadaasu waxa weeyaan dad ilaalinaya magaca Somaliland, kor u qaadaya. Doorashadaas haddii nabadgelyo iyo xadaafiirlaan inoogu dhacdo, waxaa lagu rajo weyn yahay oo la filayaa inay qayb ka noqoto geedi socodkii aan ku doonayna ictiraafka. Sidaa darteed inaynu dhammaanteen talooyinka la insiinayo aan wada qaadataan, gaar ahaan tan ah wada jirka. Imika ragga iyo dumarkaa sharaxan ee xisbiga u sharaxan waa dad wada mudakara oo qiimo leh oo aqoon-yahan u badan. Waxaa loo baahan yahay markaa inay ka faa'iidaysataan cududda aynu leenahay, oo sidaa madaxdii ugu horreysay ay idin sheegtay, xildhibaan kasta qaab bay isugu sidkan yihiin, xildhibaanadu qaab bay isugu xidhan yihiin, xildhibaanka u socda oo u tartamaya golaha baarlamaanka iyo xildhibaan u tartamaya golaha deegaanka. Sidaa darteed waxaan inta badan arkaa xildhibaanadii isku sidkanaa Berberaan ku arkay oo xataa boodhkii wadaagay, boodhkii ay ku sharxanaayeen ayay wadaageen. Laakiin xildhibaanada Maroodijeex oo kale waxaan arkayaa inaanay nin waliba keli keli ayuu boodhkii ku sawiran yihin. Waxaa loo baahnaa boodhka inaynu wax ka bedello oo aynu isku sidigno xildhibaanka u sharaxan golaha deegaanka iyo ka golaha baarlamaanka u sharaxan, oo qofkii markaa isha uu la raaco. Calaamadiina way ku yaallaan, dabcan way ku yaallaan, si kharashka inoogu yaraado. Waayo marka samayso laba boodh, laba kharash baa idinku dhacaya, dadkiina way idin ilaawayaan, kolba mid bay arkayaan. Laakiin haddii laba laba la isku sidko oo sida Berbera musharaxiinta xisbi kasta yihiin waxay qaateen go'aankaas inay laba laba uga soo baxaan boodhkiiba laba qof ku muujisan yihiin. Taasi waxay taraysaa kow in dadkii ay indhahoodii ku bataan aragtidiinnu, mar labaad in ay maxaan ku dhahdaa ay kharashkeedu ku yaraado. Waxaa runtii aan odhan lahaa xisbigu wuxuu ku dadaalayaa iyo madaxdiisuba inay taageero buuxda ay u soo qadimaan xildhibaanada sharaxan dhammaantood, waana wada walaalaheen. Qofka bini'aadmigana aqoontan iyo cilmigan iyo waayo aragnimada aad ku sharaxday waxaa loo baahan yahay inaan afkaa noqonin, ay noqoto mid xaqiiqo ah oo masalan daacadnimada dalka aad daacad u tahay, xisbiga aad daacad u tahay, gobolkaaga iyo deegaankaaga daacad u tahay, inay ka muuqato tasarufaadkaasu ay ka muuqdaan naftaada. Waayo qofka ceeb maaha in qofku idhaha la doorto yidhaahdo. Haddii aan la sheegin, waa in qofku isagu isa sheegaa oo ismuujiyaa. Taasna waxaan ku dari lahaa in qof kasta uu ku dadaalo sidii uu uga xaqiijin lahaa kelmadda uu sheegtay ah inuu dalka daacad u yahay, dadka daacad u yahay, horumarka daacad u yahay, waxaasoo howlo uu qabanayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan xildhibaanadu inay noqdaan xildhibaano ku sifooba waxa ay sheegteen ama tilmaamaha Ay isku tilmaameen. Mar labaad, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu eegayaa qalbigaaguu eegaya, guushana Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilahay baa gacanta ku haya. Waayo waxaan waxa weye waa darajo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Darajadaana qofka koobaad, cidda koobaad aynu ka filayna waa Ilaahay. Marka kalsoonida Ilaahay ha la qabo. Mar labaad, kalsoonida dee golaha iyo xukuumadda iyo haddii tahay muxuu ahay xubnaha taageerayaasha xisbiga meel kasta joogaan, waa ku kalsoonaataa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ka mid a waxyaalaha runtii aan arkay inay baahi badan u qabno in cududeenna la mideeyo. Masalan, dadka lasoo rarayo ama dadka la celinayo, waxaa laga yaabaa in hal musharax inuu ka kharash badan yahay dhowr musharax, waayo markuu keligii shaqeeyo weeyaan. Laakiin marka la iskaashado ee deegaanka iyo constituencygaas aynu ka sharaxannahay ama ka sharaxan tihiin markaad joogtaan, waxaa loo baahan in iskaalmaysataan oo dadkii soo wada qaadaan, hadhowna wada celisaan, baahidii ay qabeenna ay ka wada jawaabtaan, aan qof lagu hadlaynin ama qof odhan anu intaanaan samaysanaya oo xero yaro gaara aan samaysanin. Waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanay doorashooyinkii hore waxaa ka mid a deegaanba degaan degaan baa loo tartamaya. Markaa deegaankaa dadkaa jooga in la isu keeno, awoodda aynu leenahay inaan wada gelino haddii aan la yidhaahdo. Taasna waa dhinaca dhaqaalaha iyo midaynta cududeena haddii aan la yidhaahdo. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay inooga baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay inaga aqbalo soonkii aynu soomanayn, Ilaahayna subxana wa tacaala himiladeenna inoo xaqiijiyo, guushana Ilaahay subxana wa tacaala uu gacanteena soo geliyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, si aynu ummadda ugu shaqayno sidii aynu sanadihii hore ugu shaqaynaynay. Waayo idinku waxaa haysataan tilmaamo fara badan iyo yani maaragtay rasiid badan oo ah dadkii u soo shaqeeyey xisbiga oo runtii wax badan soo qabtay, hadday tahay golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo hadday tahay xukuumadda. Labadii xukuumadood ee Kulmiya soo hogaaminayay hawl badan iyo shaqo badan oo qabanay baa jira. Waxay idin tahay yani kayd weyn oo kala soo dhex bixi kartaan waxqabadkeennii haddii la idhahdo mashaariicdii la qabtay ee xukuumaddu ku guulaysatay ee labadii talo ama labadii talis ee kala dambeeyey ee Kulmiye uu talada gacanta ku dhigayna, wax badan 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 oonu qabanay baa jira, loona baahanyay buwaagtiisa inaad qaadataan, dabeetana ku ololeysaan waxqabadkeennii. Ummadda way gaadhay, gacanteena way gaadhay ummadda. Marka ummadda la xasuusiyo uun wixii aynu qabannay, wax ka sii weynna laga sugayo haddii la idhahdo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxana wa tacala inu guuleeyo, guushana Ilaahay subxana gacanteena soo geliyo oo aynu hantino guusha haddii la idhaahdo. Ilahay waxaanu ka weydiisanaynaa qof walba niyaddiisa wanaagsan inuu Ilaahay u aqbalo, taladana Ilaahay subxana wa tacaala gacanteena mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celiyo haddii la idhaahdo, si aynu ummaddeenna iyo bulshadeenna aynu wax badan ugu qabanno. Sidii horeba loogu soo halgamay, maantana halgan labe oo qalin iyo buug ah ayaynu hor yaalla iyo horumarin bulshada masaakiinta ah aynu sharaxanahay. Waa bulsho u baahan inaynu ka dhisno waxbarasho, u dhisno horumarka dhaqaalaha, u dhisno horumarka bulshada, u dhisno horumarka dhinac kasta oo dhaqaaluhu kobcinayo, hadday tahay yani xanaanida xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, oo aad mooddo inaynu in badan ka faa'iidsan garan la'aanahay haddii la yidhaahdo. Xoolahana dabeecad ahaan un baynu u haysanaaye, laakiin qaabkii xoolaha loo beeri lahaa ama loo rabeyn lahaa waynagu adagtay. Waa inaynu ka dhiganaa marka himilooyinkeena soo socda, sidaynu u dhaqaala u horumarinaynaa, sidaynu xoola dhaqatada iyo beeraleyda u horumarinaynaa, sidaynu kalluumaysiga uga faa'iidsanaynaa. Waa meelaha loo baahan yahay dadka inaynu xasuusino si lagu doorto insha Allah. Waa aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Cashan wanaagsan.